Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo mas'uuliyiinta kale ee maamulka gobolka Banaadir ayaa si wadajira magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, waxay uga daafureen waaxda dad-dhigista dowladda hoose ee Xamar oo loogu adeegi doono bulshada degan qaybta bari ee gobolka Banaadir. Horey waxaa xarumaha waaxda looga hirgeliyey qaybta galbeed oo laga furay degmada Wadajir iyo qaybta Weliyow Cadde oo laga daafuray degmada Hodan, iyadoona xalay qaybtii bari ee degmada Yaaqshiid la daafuray. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargah oo marti loo ahaa ayaa sheegay in shacabka qaybta bari ay baahi weyn u qabeen xarun cusub oo waaxda dad-dhigista ay ku yeelato degmada Yaaqshiid. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargah oo marti loo ahaa ayaa sheegay in shacabka qaybta bari ay baahi weyn u qabeen xarun cusub oo waaxda dad-dhigista ay ku yeelato degmada Yaaqshiid.
Haddii aan nahay qaybta bari, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in lasoo daadejiyo adeegii dowladda hoose, gaar ahaan adeegii dad dhigista, oo aan ka mid ahayn degmooyinka ugu horreeyo fikraddaas agaasimaha la qaatay kuna caawiyey in uu soo bedelo wuxuu ahaay oo soo daadejiyo adeegii. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo istaraatiijiyada lahayna aad iyo aad u mahadsan yahay.
Agaasimaha waaxda dad-dhigista dowladda hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad Wadaadyare ayaa ka hadlay munaasabadda daafurka waaxdan cusub, islamarkaana ballan qaaday inay sii laba jibaari doonaan adeegyada waaxda.
Qaybtan waxaa loogu adeegi doonaa xafiiskan degmada Yaaqshiid caawa aan ka daahfurayno degmooyinka dhaca qaybta bari, degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo Hilwaa iyo deegaanada Gubadle iyo Daarusalaam iyo Shibis. Si lamida hore waxaan u daahfurnay qaybta galbeed iyo Weliyow Cadde, waxayna ka dhigan tahay ilaa inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waaxda daddhigista ay gaartay, annagoo isugu xirxirnay qayb qayb.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab iyo mas'uuliyiintii kale ee maamulka gobolka Banaadir ka socotay ayaa bogaadiyey dadaalada ay sameeyeen waaxdu, islamarkaana agaasimaha oo kaashanaya duqa caasimadda uu ku guuleystay daadejinta waaxda loo dhoweeyey bulshada ku dhaqan Muqdisho.
Waxaan rajaynaynaa marka in ay dadka ka faa'iidaystaan, qaybta barina ay noqon doonto inay martigeliso degmadan Yaaqshiid. Baahi badan waxaa laga yaabaa qofku inuusan awoodin inuu dhaqaale ahaan xataa maalin walba soo noqo sii noqo. Waxaad u fududaysay in loo keenay in gurigoodii dariskooda loogu adeego.
Waa wax weyn oo la taaban karo oo horumar la taabtay waaye. Saaxiibkay Wadaadyare runtii meeshaa maalinkuu imaanayay amba maalinkuu uu magacaabay guddoomiyaha gobolka, broblem fara badan iyo waxaa ka jiray musuq maasuq baahsanaa ka jiray. Runtii maantana waxaad u jeedaan in oo waxaas laga gudbay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Diiriye Yabooh ayaa ka hadlay gabagabadii munaasabadan daafurka waaxda cusub ee qaybta bari ay ku yeelanayso waaxda dad-dhigista, waxaana uu bogaadiyey dadaalada hoggaanka waaxdu ay sameysay.
Marka hambalyaan leeyahay in maantay waaxdii daddhigista la soo gaarsiiyo qaybtii afraad. Dadka ree Yaaqshiid iyo qaybta bariyoo dhanna ayagana hambalyaan leeyahay. Waxaad safar dheer u geli jirteen qaybta bartamaha oo ku taalla meesha la yidhaahdo degmada Shingaani. Marka caawa halkan in maaragtay laga daahfuro waxay guul u tahay dadka degmooyinka dhinacan ku yaalloo dhan. Marka aad iyo aadaad aan hambalya iniin leeyahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa soo xiray xafladda daafurka cusub, waxa uuna tilmaamay inay tahay wax lagu farxo laguna faani karo daadejinta ay sameysay waaxda oo lagu guuleystay in laga furo dhammaan qaybaha caasimadda ay ka kooban tahay.
Guul iyo farxad ayay noo tahay inaan u danqanno shacabkayna Soomaaliyeed ee degan magaaladan Muqdisho ee goobaha meelaha fogfog uga imaan jiray adeegga daddhigista iyo dukumiintiyada kala duwan ay baahida u qabaan.
Inaan soo gaarsiinno oon cid kastaba goob uun u dhow aan soo gaarsiinno waa guul uu ku tillaabsaday gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo iswato iyo gaar ahaan waaxda daddhigista oo doorkaas qaadatay, way ku mahadsantihiin. Runtii waajibaadna saaran ayaan gudanaynay, waajibaadkaynii qayb ka mid ah ayay aheeday caawa inaan qaybta bari aan ka daafurno adeeggii bulshada ee daddhigista.
Maryaladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin malaba, shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad.